Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu si rasmi ah xadhigga uga jaray dhisme cusub oo ay yeelan doonto, islamarkaasina loo hirgeliyey guddida qandaraasada qaranka ee Somaliland. Dhismahan oo noqon doona dhisme si rasmi ah ay ugu shaqayn doonto hay-adda qandaraasada qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku ammaanay guddida qandaraasada qaranka Somaliland ee haatan joogta sida habsamida ah ee ay u hogaaminayso howlaha qandaraasada qaranka muddada 2da sana ay hayeen xilkaasi, isagoo madaxweynuhu sheegay in hay-addani ay ka mid tahay hay-adaha alboolaha u ah qaranka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dheeraaday muhiimadda hay-addan ay u leedahay qaranka Somaliland iyo shaqada ay u hayso bulshada reer Somaliland.
Guriga waan ku ducaynaynaa inuu Ilaahay mid barakala ka dhigo, hawsha saa ugu haysaana weliga uu hayo. Anugu waxaan u mahadnaqayaa qoladiinan boodhka cusub ee labada sano dhow shaqaynayay. Horta magac wanaagsan baa leedihi, bini aadmigana magacu same dee waaba xasanaad ifi aakhiraba. Dadka shacibka iyo ummaddu aada iyo aad bay idinku haysaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq. Inkastoo anigu idhaa dee waa hawshii loo diray oo laa shukra cala waajib la odhan karo hawlaha haddii la isu diro, laakiin haddana dee aad baanu sii beenti, idina waa dadaashaa, dadaalkiina Ilaah way ka aqbalay. Mar hadday ummaddiina ka raali tahay, anna waa idin mahadnaqaynaa, oo haddii hawshii qaranka laydin dhibaa si fiican u gudateen waa idinka mahadnaqaynaa. Waxay ka mid tahay qandaraasyadu waa maxkamad, waana maxkamadaha ugu adag, waayo lexjeclay ka talisa ay goysaa. Inta badan Ilaahay qur-aanka markuu leeyahay hala jihaado, wuxuu soo horreysiiyaa wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, xataa nafta xag dambe la maraya. Marka hadda aad u kala gar qaadaysa laba dhiig isku haysta, waxaa ka dhib badan inaad u gar qaadda laba lexjecla isku haysta. Markaa dadkii lexjeclada isku haystay hadday idin mahadnaqeen oo ay ku qanceen oo shacabku aada maanta idin hayo, waxaan idinku dhiirinayaa inaydan halkaa ajeexdeen inaad ku haysaan, oo hay-ad kastoo dadka wax ka dhexeeya haysaaba inay waddada marto. Waxyaalaha dowladaha Afrikaanka ee soo koraya ama dowladaha dib u hadho dhan lagu canaanto ama ay ku jabaan waxaa ugu horeeya waxaan la yidhahdo wax isdabamarinta, musuqa. Wuxuu ka bilaabmaa ugu horeeya maaha laaluushka qofku bixiyo. Qofku wuxuu laaluush bixiyaa markuu taag waayo, xaqa waayo, ayuu ku marmaraa laaluush iyo qaraabakiil iyo hebelidoon. Hadduu cadaaladda helo, dalku kalsooni wada qaadaa, horna wuu mara. Marka imika dadkii baacmisarka ahaa ee dowladda wax ka doonayay, dowladdu waa shaqaalayaha ugu badan, waana qandaraas qaataha ugu badan. Mar hadday dadka raallida ka yihiin, waa idinku hambalyeynanaa, taariikhii magacna waa ku leedihiin, ifii aakhirana waxaad ka helaysaan dee xasanaad iyo ajar. Haddana dhalinyaraa tahdo inaad guddoomiye noqoto, odayaasha wada ciroobay, sidaa wanaagsanna au shaqayseen, magac iyo maamus bay kuu tahay. Waana wax Ilahay lagu madiyaa nin yaroo shaqadii uu bilaabay Ilaahay sidaa maaragtay ugu hanuuniyey, odayaasha kula shaqeeya waaye aragga ana.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland, oo isagu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay hay-adda qandaraasada qaranka Somaliland, waxyaabihii uu hirgalay muddadii uu hogaaminayay guddidaasi, waxyaabaha u qorshaysan iyo waddada ay hayaan waqti xaadirkani.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka talada iyo tusaalaha iyo tusmada aad har iyo habeenba aad nala berber taagan tahay si aanu u gudanno waajibaadka culus ee qaranku naga sugayo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa daartan quruxda badan leh oo aanu qabyo kula wareegnay guddidii naga horreysay oo aada noo dhammaystirtay ood noo qabyo tirtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo taariikhba ku ah inaad dalka ka hirgelisay taariikhda markii ugu horreysay nidaamka qandaraasyada ee daaha furan, taana waa mid aad taariikhda ku geli doonto. Mudane madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid alle ciddii nala soo shaqaysay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu shahaado sharaf u guddoonsiiyey guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, shahaado sharaftaasi oo ay bixisay hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, taasi oo la sheegay in guddida qandaraasada qaranka Somaliland ay ku muntaysatay shaqo wanaag iyo hufnaan shaqo oo ay muujiyeen muddada ay hayeen shaqadaasi iyo weliba qaabka wada shaqayneed ee ka dhexaysa hay-adaha dawliga ah iyo hay-addaasi. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.